Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, asxaabta Hagarlaawe Group. Halkan waxaan rabnaa inaan maanta aan fiirino lacagihii isbuucii aan qaadan lahayn tradekeena. Marka waxaan joognaa GBP JPY, waxaan joognaa bilshii monthly aan joognaa. Kadib monthly markaan calaamaysano meelihii oo suuqa u tagay markaan calaamaysano, kadib waxaan u dhaadhici doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dailyga. Dailyga hadda waxaan aragnaa in suuqan uu yahay down trend oo daily ah, sababtoo ah dhowr candle oo hadda u dambeysay, laga soo bilaabo candlekan, candlada dhan hoose u socdeen, AD lagu soo laabtay, haddana hoos u aaday, low low samaystay, haddana lower high u samaystay, haddana low low kale u samaystay waa la dhihi karaa. Kadib haddana suuq jihadiisa marka dailyga aan fiirin, waxyar waxaan isleenahay wuu isbedelay jihadii suuq ahaan, inuu kor u socdo ayaa noo muuqato. Zonekan markaan fiirino ilaa hoos wiigan aan dhigano oo dailyga ah, waxaan aragnaa suuqan in oo suuq kor tegay oo hadda oo zonekaas kor tegay, haddana soo laabtay, haddana korkaas ku socdo inuu yahay, laakiin zoneka uu joogana uu yahay zone oo resistance mar ahayd oo in badan suuq laga celiyey inay tahay waa ujeednaa. Kalley misku daalinayna, waxaan sii aadi doonaa 4 hourka mise 1 hourka si aan si fiican aan u aragno 4 hourka wuxuu sameynaya. Marka waxaan ka dooran doonaa London. Markaan London doorno, maxaa dhacay? London markaan doorano, suuq wuxuu u boodi doonaa zonekan. Tusaale ahaan, meesha hadda joogo intuu ku dhaqaaqo ayuu aadi doonaa, wuxuu ku furmi doonaa zonekan. Laakiin waxaan tegaynaa London toos, waxaan leenahay London open nagey. Maxaa dhacay? London open markii meeshii aan joognay meel ku hooseyso, isla areadu ayuu tagay. London markaan aragnay, waxyaalaha aan ku trade garay waxaa waaye, marka London open aan arko, waxaan trade ma qaadanay, laakiin waxaan sugaa NY meesha ku furanto, xilligay furmaysa hadda la joogaa. Marka calaamadan kale verticalka ma baahni, waa iska sikinaa, meesha aan iska geen karnaa. Tan waa calaamad, waa sii dheereysan doonaa si aan u arko. Waxyaalaha oo trade aan ku qaadan doono waxaa waaye zoneka aan ku trade garan doono oo inta u dhexeyso labadan zone, inta u dhexeyso iyo inta ka sareyso zonekan ah. Marka trade aan qaadan doono ma noqon doono trade sell ah, wuxuu noqon doonaa trade buy hadduu Ilaahay, haddii trade aan helo. Tradeka shuruudaha aan ka rabo waxaa waaye in candlekan hadda oo hadda wick hoos qaatay, wick kor qaatay, inuu kusoo laabto areadan, ugu yaraan inuu kusoo laabto wickgii candleladii hore. Taas mid waaye. Laakiin hadduu zonekan ku xirmo, candleka kol furmo oo zonekan uu tago ama isla markii uu aado zonekeena, waxaan ka qaadi doonaa frank, waanu dhaafi doonaa cashirkaas, maxaa lahay, tradekaas waanu dhaafi doonaa. Laakiin hadduu oo noo soo laabto, tusaale ahaan, oo halkii uu ku furmay NY meel ka hooseysa hadduu imaado, okay, waxaan sugaynaa ilaa meel ka hooseysa inuu tago, uu kusoo laabto areadan. Marka waxaan fiirin doonaa, marka meeshaan 1 hourka 1 minute aan ka dhigi doonaa si aan u aragno suuqa qaabka u shaqeynayo, qaabka u soconayo iyo qaabka kale. Marka waxaan leenahay play. Marka waxaan fiirin doonaa hoos inuu noo soo aado. Hoos hadduu soo aado, okay, waa saan rabnay. Okay, hoos uu soo aaday sidaan ka rabay ahayd. Hoos inuu soo aado, okay, oo meel ka hooseysa ayuu aaday, bilaa wick uu kusoo dhaqaaqay. Marka maxaan samayn doonaa? Maadaama oo aan joogno 1-da February 2023-ka, waxaan fiirin doonaa news. Marka newska halkaas news ku qoran tahay oo hoos, mu baahan inaad marka tagtid, halkaasay ku qoran tahay newska ayaa riixi doontaa. Marka maxaan arki doonaa? Trading view noo furi doonaa oo isla maalintaas 23-ka bisha ay tahay, 23-ka February ay tahay, maxaa la lahay, 1-da February. Maxaan soo aragnay? Aan fiiriyo taariikhda. 1-da February, sax, 1-da February waxaan u jeednaa inuu newsyo jireen. Tusaale ahaan, newskan oo euroda iyo USD in news kasoo baxay 1:15 markay tahay, 3 o'clock waxaa jiro PMI jiro. Marka newsyadan oo kasoo baxo lacagta USD da uu saameeyaa go maxaa la lahay GBP JPY, saameyn weyn ay ku yeestaa. Kan markaa xigtid toos wuxuu ku geyn doonaa meeshii aad joogtay. Marka waxaan samayn doonaa candleka kale hadda furmi doona, candleka 15 kan xoog xoog u furmay, markuu soo laabto oo zonekan ku xirmo ama meel ka sareysa markuu ku xirmo, aan trade qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadduu hoos sii aadana waa faraha ka qaadi doonaa. Marka waxaa malaysaa tradekii inuu diiday oo uu u socdo still hoos u socdo. Marka ma bursanayno. Marka waxaan leenahay okay. Marka waxaan leenahay maanta wayna dhaaftay tradeki, trade ma jiro. Waxaan leedahay maanta wax trade ma helin, entry ma isiina suuqa. Okay, maca salaama, waa ka tegeysaa. Kadib waxaan leedahay nagey next London open. Marka qaybtan Markaan calaamaysano suuq meesha ku furmay tusaale ahaan, marka waxaan aadi doonaa haddana NY meeshay ku furantay. Meeshaana waxaan geysan doonaa 30 minutes tusaale ahaan, inuu idhaaf ma rabo. Marka waa xoog xoog u socdaa. One more 30 minute. Okay, wax news jira maanta. Sheekada waxaan tahay suuq badanaa marka qaar news badanaa iska jiraan. Maadaama news badan iska jiraan maanta, saacaddiina waxyaa ka wax yaraa ka harsan. One more push. Okay, 1 o'clock ma gaartay? Ha, 1 o'clock hadday gaartay. Maadaama 1 o'clock ay gaartay, marka waxaan sugaynaa haddana suuqii trade intaan qaadan. Marka waxaan samaysan doonaa inaan meesha suuqan ku furmay. Marka insha Allah, marka maanta waxaan rabnaa inaan trade ka helno hadduu Ilaahay idmo. Marka kow waxaan iska fiirin doonaa newska. Intaan wax kala sameynba newskaan fiirin doonaa. Newska marka meeshii newska waa naqaanaa, halka newskaan aadi doonaa. Marka halka news markaan aadno, taariikhdan iska fiirin doonaa. Taariikhdu waa 2da February. 2da February news maxaa jiro? Labadu ku geyna haddana 2da February GBP waxaa kasoo baxay, waxaa jiro oo money policy aa jiro oo Paulo GBP waxaa ka jiro news badanaa ka jiro maanta. Marka saacadaas inaan iska fiirino waaye. 12 markay tahay waa soo dhaafay intaas news aan dhaaf soo dhaafeen. Marka 1:15 waxaa jiro eurada ayaa news ka jiro, rateka ayaa la dhimi doonaa maaqaan. Eurada news ka jiro maanta wax news oo USD ma ujeeda. Marka waxaan leeyahay close. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan haddii zonekeena oo aan ku trade gareynaynay oo zone ka koreysa uu ku xirmo, inaan trade hore ka qaadano. Haddii aan qaadan weyno, inaan dhaafaan aan ka baqa oo dushaas u aado. Marka qaar inuu hoos soo aado macquul. Marka news jiro, newska ayaa saameeyay. Laakiin hadda waxaan samayn doonaa 15 minute ayaan push garayn doonaa. 15 minute markaan rabo inaan gudbiyo, halkan meesha play aan dhahay, play play ma dhahay, qaybtaan leeyahay ku dhufo hal mar halkan riixa. Marka 15 minute ayuu dhaqaaqi doonaa. 15 hoos hoos ku xirmay. Okay, way fiican tahay inuu hoos ku xirmo. Marka waxaa laga yaabaa 15 kalena inuu hoos ku xirmo. One more 15 minute kale. Okay, meel fiican noo joogaa. Marka waxaan leenahay tradeka intuuna dhaafi lahaa, tradeka inuuna dhaaf ma rabno. Tradeka intuuna dhaafi lahaa, tradeka inaan halkan ka qaadano ama kan confirmationkiya weli waxaa iga dhiman. Candlekan guduud waaye, kan waxaan rabaa oo cagaar inaan helo. Oo okay, candleka cagaarka waa helay. Marka waxaan ka baqay taas ahayd intaas yar i dhaaftay, waxay ugu saameynaysaa hadhow stop losskayga ayay saameyn ku yeelan kartaa. Marka wax ma dhaweyso, waxaan tradekii ayaa doonanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa long position aan soo qaadanaynaa, halkuu mar ayaan dhiganaynaa. Stop loss waxaan TP waxaan dhigaynaa qaybtan sare. Stop losska waxaan tegaynaa one hourka. One hour markaan tagno, waxaan fiirin doonaa one hourka hadda aan joogno ma ahane, one hourka hadda furmay, one hourka kale hoostiisa, one hourkan kale hoostiisa. Okay, meel fiican u yaalaa. Wax yar wickgana beriga ma saaraay, wickgana ma saaraay, wax yaraan ka sikin doonaa. Oo tradeka koowaad aan qaadano ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Badanaa tradeka koowaad waxay u badan tahay suuqan way yar tahay tradeka koowaad inuu faa'iidaa ku heshid. Badanaa waa adag tahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa inuu hoos kula soo aado, laakiin waxaan caawinaya 1 to 2 aan haysanaa. Zoneka aan rabno 1 to 2-ga wax kama dhinno, 1 to 2 waa haysanaa. Marka halkaanaad riixaysaa calaamad markay kuu saaran tahay kadib waxaad leedahay open position. 1% aan risk gareyn doonaa. 1% markaan risk gareyno kadib waxaan leenahay play. Marka waxaa laga yaabaa inaa bowsiiyey wax yar inaa yareen rabaa waxaan geeyo trade intaa manage gareynan, sababtoo ah waxaa inuu cayuuna dhaafo ma rabno, inaan aragnaa rabnaa. Trade markaa soo geshid, isla markii waxaa laga yaabaa inuu drawdown kuu qabto, drawdown uu kuu qabto. Areadii aan rabnay area ka horreysay ka hooseeyey ma ku xirmin, meel ka sareyso ayuu joogaa. Hadduu laakiin areadan area ka hooseysa uu ku xirmo, waxay u badan tahay in tradekii nagu soo jeestay oo naga saar rabo. Marka waxaan fiirin doonaa suu dhaqaaqo. Waa ujeedaa. Marka waxaan arkay in oo areadii aan rabay meel ka hooseysa la joogay, laakiin weli trend uu xirmin 15 kan. Laakiin 15 kale hadduu xirmo, kan kale oo hoos soo aado, waxaan samayn doonaa management. Waxaan samayn doonaa trade waa iska xiri doonaa, halkaana riixi doonaa cancelka ay ku taalanta calaamadan ayaan riixi doonaa. 1% ker inaan khasaaro rabaa maadaama maalinta koowaad ay tahay. Laakiin haddii 15 minute kan marka qaar si toos inuu kaaga sara laga yaabaa oo uu ku dhacaba SL-kan uu ku dhaco. Marka waa sugaynaa, wax ma dhibayso. Waxaan leenahay play. Marka waxaa umalaysaa in uu kor ku xirmay mar kale haddana zonekii hadaa aan rabay. Marka intaan trade ka qaadan inuu ii tago, horta wuu tagay.
Mana naga saarin, meel ka sareysa ayuu joogaa. Marka waxaan leenahay play. Waxyar waa bobsiin doonaa. Hadduu nagu soo jiiso markaas, hadduu mar aad kusoo laabto zonekeena meel ka hooseysa, waa iska xiri doonaa. Okay, ma ku xirmin. Okay, hadda xirinaa. Saan markaa u samaysid, waxaa samaynaysaa haddana cameradii aad tegaysaa, tradekii waa soo koobiyeysanaysaa, waxaa geysanaysaa qaybtii adi ku yeelay alaabtaada. Marka waxaad leedahay lacagta waa qaatay, saacaddii waa helay, tradekii trade fiican waa helay, laakiin ugu soo jeestay. Waxaa laga yaabaa tradekii in xilliga aan galnay oo ahaa xilli hore inaan sugnin laga rabay, labada saaca loogu talagalay, 2 saac weli ma la gaarin. Still tradeki inuu valid noqdo laga yaabaa, laakiin maanta loo saa qaadanay, trade kale ma qaadan doono, sidii faraha u qaadi doonaa. Marka waxaan leenahay play. Hadduu oo kor aadana waa fiirsan doonaa, hadduu hoos aadana okay. Hadduu hoos aaday, waa ujeedaa, waa naga saari lahaa le kor hoos. Waxaa la gaaray xilligii London ay furmaysay. Waa si calaamaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo, waa bogsin doonaa qaybtan. Waxaan sugaynaa haddana London ilaa ay ku furmayso NY. Hal second aa ka dhiman. NY na meesha ay ku furmaysay, one more, waa la gaaray. Okay, NY waa la gaaray. Inuu trade na caawiya laga yaabaa maanta, sababtoo ah maadaama oo laba beri aan ka raadinayna trade kor u socdo, zoneka aan rabnay kor u jiray, laakiin maanta zoneka aan rabnay hoos u jiraa. Markii London open hoosay jirta, inuuna caawiya laga yaabaa tradekan oo hoos soo aado. Marka waxaan samayn doonaa, intaan trade qaadanin, waxaan samayn doonaa hoos qaybtana waxaan samayn doonaa meel ka hooseyso. Hadduu ku xirmo trade aan qaadan doonaa, hadduu ku xirmi waayan marka waxaan leenahay okay, faraan ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan sugaynaa wax yar, maadaama oo saacaddii suuq furmay hadda uu yahay. Newskaas ka fiirin doonaa. Horta maanta la joogo waa 3da February, shalay waxay ahayd 2. 3da February maxaa jiro? PMI ga jiro. Kolley lacagta USD lacag badan kasoo baxayso 1:30 markay tahay. Marka nuskaas saac oo u horreeyay trade ma qaadan doono, laakiin waxyaalaha strategiyan ay ku fiican tahay waxaa waaye, haddii trade la qaadanaa xataa oo nuska saac u horreeyay trade aa qaadatid, waxay u badan tahay in oo isla markii uu tago targetkaada oon kugu qaadanba newska kor lagu kala baxaba 15 ku horreysa inuu tago. Mar hadduu meeshan tago uu soo laabto, xataa mar kale ma geli karno. Marka way nagu adkaatay suuqan. Waxaa laga yaabaa in jihadiisa uu jiha kale uu samaysto oo kor soo aado. Marka 15 minute aan halkaas geynaynaa, inaan ilowma rabo. Marka one more 15 minute, maadaama 1 o'clock hadda joogo, 15 minute newska ka harsan. 15 minute waa kana newska kor u furay. Okay, newska kor u furay, hoosna u furay. Marka one minute kana geysanayna, waa fiirinayna suuq meeshuu ku xirmo. Hadduu noo soo laabto waa qaadan doonaa, laakiin hadduu kor aadana faraan ka qaadan doonaa. Suuq kor aaday jiha ahaan waa meelihii labadan beri aan rabin dhan hadda aad u aadaa zonekii iyo zoneka koreysa inuu aadaa laga yaabaa. Laakiin markaas ani ma rabo inaan bursado, sababtoo ah sababtaan ku bursanayna ma ahan meeshaan wax ku qaadan lahaa ma ahan. Suuqaan mar kasta aad suuqan faraha ka qaadid waa mar kasta aad guuleysatid, mar kasta aad suuqan gashidna waa mar kasta aad khasaartid. Marka suuq lacag wax loo imaado in lacag laga sameeyo, laakiin waxaa fudud inaad lacag khasaartid. Intaa khasaari lahayd, marka waxaa fiican inaad is ilaalisid, intaa is ilaalin kartid. Saacadda la jooga ayaa fiirinaya. Haddii xilli dambe ay tahay, 16 waa weli 2 saac ka harsan. 2 saac gudaheeda muu imaan karaa? Marka zoneka ma ku imaan karaa? May. Laakiin haddii afar candle isku xigto oo 15 minute oo casaan aan arko zonekan imaado, waxaa laga yaabaa inaan soo qaato. Taasna waa extra waay. Haddii laakiin oo aan waayin, macsalaam, faraan ka qaadana. Kow, labo, kii koowaad, kow, labaad, kii saddexaad hadda wadaa. Okay, kii afraad hadduu sameeyey. Saacadda la joogaan iska fiirin doonaa, 16:45. Okay, still way fiican tahay saacadda. Badanaa wuxuu sameeyaa inaan ka soo galo zonekan. Markuu saa camal samaysto, waxaa laga yaabaa inaad trade soo qaato zonekan iyada. Markuu saa samaysto, inaad trade qaato laga yaabaa. Tradekaas anoo taxdiraay inaa ilaa zonekan inaan raadiyo ilaa zonekaas. Waxaa laga yaabaa inuu zonekiisa ku laabto oo kor u socdo, taas macquul waay. Marka maadaama trade haddaan qaadanin, haddii intaan ka qaadan lahayn ma helin, suuqan ma ku xirmin zoneka aan rabnay. Okay, zoneka maadaama uu joogo hadda, waxaan isku daynaa inaan haddana aan qaadano hal trade 15 minutekaas hadda oo furan, inaan trade qaadano. Haddii aan sugno, waxaa laga yaabaa inuu soo socdo hadda, maadaama uu kor u socdo, ama haddii korkaa inuu gaaro. Stop losska iyo TP halkaan dhiganayna. Marka taasna waa short position soo qaadanayna. Halka markaan dhigano, 1 hour kaan tegi doonaa. 1 hour markaan tagno, 1 hour hadda la joogo Oo kan hadda aan ku jirno inaan geynay noqonaya stop losska uu dheer yahay. TP markaa u fiirino 1 to 1 waay. Hoostaan inuu gaari karo war uma hayno, 1 to 2 way dheer tahay. Laakiin saan rabnay 1 to 2 halaas halkaas waaye. Marka waxaan samayn doonaa inaan trade halkaas ka qaadano ayaan isku dayi doonaa. Trade ayaa halkaas ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka halkaas ka qaato, waa risk management fiican la imaan doonaa hadduu Ilaahay. Risk management fiican ayaa la imaan doonaa. Risk management fiican waxaan ka wadaa, hadduu tradekan hadda aan qaadanay oo halkaan ka qaatay, zoneka hadda aan ka qaatay, tusaale ahaan tradekan zonekan ka qaatay, hadduu zonekan uu jibiyo, waa iska gabi ahaan waa iska xiri doonaa. Laakiin hadduu one candle kale hoos imaadana, stop losskeyga toos waxaan keeni doonaa candlekan labaad dhexdiisa, bartimihiisa keeni doonaa. Kan kalena waxaan samayn doonaa ilaa hoos markasta uu soo socdana stop losskaas soo rari doonaa. Attentionkayga waxaan rabaa inuu zaid active u ahaado. Marka trade maadaama markaad trade qaadatid, go'aan kale ma lihid, waxaad leedahay keliya inaa management la imaatid. Go'aankaada halaas waay. Maaha hadda inaan xirayn, haddana aan leenahay tradekii waa noo shaqayn waayo, waa iska xiraynaa. Taas ma shaqaynayso. Trade ma qaadatay? Ha iska sug natiijadiisa, managementgaada la imaaw. Marka waxaan leenahay play. Hadduu korkaas ku xirmo, tusaale ahaan, ma ku xirmin hadda 15 minutekii wuxuu ku xirmay kan, ma ku xirmin, meel ka hooseysa ku xirmay. Waa sugaynaa. Qaybtaana lacagta waxaa isbedeshay, lacagta waxaa ku taala in 17 minutes aan ku jirno. Qaybtan ishu ku hay. Marka waxaan leenahay play. Okay, 50 kii kor kuga aadamaho, korkii aan rabnay wuu gaaray, maba sugaya marka ani. Okay, 39kaas igu filan. Marka muu ogolaanaya. Marka waxaan leenahay close, 100% save. Marka waxaan tegi haddana maalinta kale. Okay, saacaddii waxaa la gaaray oo London ay furmaysay ayaa la gaaray. Marka waxaan samayn doonaa saacadda London maadaama hadday furanto, waa calaamadii aan saaran doonaa, sidii hadda camal samayn doonaa, ma iswareerin doono, halkaana calaamaysan doonaa. Waxaan sugaynaa ilaa ay halka kale ay gaarto. Halka kale waxaa waaye wax yar u harsan, wax yar u harsan. One, two, way gaartay ayadana, halkiina way gaartay. One minute, one more u harsan. Okay, kor maadaama kor imaatay, ayadana waxaan samayn doonaa korkaasna waa calaamaysan doonaa si fududba. Marka waxaan samayn doonaa tradekii zonekan oo xalay markuu furmay suuqa oo korkaan aaday ishaan ku hayn doonaa. Hadduu zone ka sareyso uu dhaafo oo tradekaas uu korkaas ku xirmo meel kasi sareyso, waxaan sugaynaa ilaa uu kasoo laabto zonekan. Laakiin haddii candlekan furan, candle kala furmo, candle kala furmo oo hoos u socdan, tradean qaadan doonaa. Laakiin waxaa ka horeysa waxaas dhan inaan iska fiirin news. Isniin waay, 6da bish waay, Isniin 6da bish news maxaa jiro? Isniin waa Monday oo 6da bish ah. Australia la news ka jiray, lacagta CAD, lacagta USD, laakiin USD xilli dambe waay. Okay, 1:30 ilaa xilliga NY ay furmayso wax news ma jiraan. Waxaan leenahay marna naga xira kan. Xilliyada oo ay NY ay furmayso wax news ma jiraan. Marka inuuna dhaaf ma rabno, 1 minute aan geynayna. Marka waa ciyaarsiin doonaa korkaas meel ka sareysa hadduu ku xirmo waa sugaynaa. Okay, hadda waa sugaynaa, mu degdegayna inaan trade qaadan. Waxaan sugaynaa ilaa noogu soo laabto zoneka aan rabnay. Laakiin hadduu kusoo laaban waayo oo korkaas sii aado, faraa ka qaadi doonaa. Okay, speedka waxay aan zaidina, speedka zaid aan ka dhigaa si aan u arko. Saacadda la joogana waa qiimeyn doonaa. Saacadda hadday tahay 14, still saacad fiican waaye saacadda. Sida shay camal hadduuna siiyo oo candleladii aan ka helnana, waxaa laga yaabaa in trade qaabto. Laakiin hadduuna siin waayo, markaas waa maca salaam, waa tegi doonaa hadduu Ilaahay. Still hoos hadduu ku xirmi rabaa, zonekii aan rabnay hadduu imaaday. Trade ma qaadanaynaa? May, still hoos ma ku xirmin. Markuu hoos ku xirman qaadan doonaa. Hadduu kor saas ku baxana, okay, wuu bixi doonaa ilaa all the way up, upkaasuu jibin doonaa, kor u socon doonaa. Markaa saan ku jabo uu ku laabto. Saacaddana waa iska ilaalin doonaa. Habeenkii la gaaray, xilli dambe la gaaray. Maadaama xilli dambe la gaaray oo 19 markii la gaaro badanaa aniga waa iska xiraa. 19 waa la gaaray. Waxaan leenahay maanta zonekii aan rabin wax kama helin. Waa maalin saddexaad. Hal maalin loosaan qaadanay, hal maalin waa iska manage gareynay.
Marka waxaan leenahay next London Open nagey. London Open halkaan calaamaysan doonaa. Sugitaanka waa wax la iska rabo, waa inaad sugtid, waa inaad sugtaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr maalin trade aadan qaadan, 2 maalin, 3 maalin, laakiin maalin kasta trade haddaad qaadatid, waxa waaye maalin kasta waa inaad isku diyaarisaa stop loss. Okay, saacadaan fiirin doonaa, 11 imirsa. Okay, 1 o'clock haddii la gaaro waa joojin doonaa. Halaa ka harsan, one more. 1 o'clock waa la gaaray. One more canal, 45, one kadii la gaaray. Okay, 1 o'clock maadaama la gaaray, waxaan samayn doonaa calaamadan iska sikin doonaa. 1 o'clock ayadana waa calaamayn doonaa. Markaa saa u calaamaysid, waa inaad sugtaa suuqii inuu kuu sameeyo, waa inaad sugtaa suuq inuu kuu sameeyo. Suuq waa inuu kor oo kor, waa inuu kugu xirmaa zonekiyan, zonekan uu joogo, zone ka sareysa inuu ku xirmaa. Zone ka hoostiisa uu ku xirmaa bas waay, waa frank qaadi doonaa. 1 minute aan geenaynaa. Marka waxaan leenahay speedkaan yareyn doonaa. Hadhow newska waa fiirin doonaa, laakiin markuu oo zoneka aan rabno markuu noo imaado newskaas fiirin doonaa. Laakiin hadduu imaan waayona waxaan leenahay nabadey nabadey, waa macasalaameyn doonaa hadduu Ilaahay. Marka aan fiiriye maanta maxaa jira suuq news, si inuu dhaaf ma rabo saacadan 7da bishi news maxaa jiro 7da bishi. Lacagta CAD iyo lacagta USD news kasoo baxay, speech aa jiro labadaba 5:30, 5:30 ma dhowo. Sidii haddaa camal tusaalahaan hadduu ku xirmo afar candle oo kor u socdaan, haddaan zonekan ka helano waan soo raaci doonaa, ma sugayo ilaa zonekan ku imaado, maadaama xilliga ay noqonayso markas marka sii dambeyso. Taasna ishaan ku hayn doonaa. One, two, three, four, five haddaan helo, okay, waa markaas. Laakiin badanaa haddii suuq la gaaro saacadahaas xillida marka la gaaro oo wixii 5, 6 ka dambeeya, awoodiisaas ka yaraanayso. Marka waxay u badan tahay inuu maanta kusoo laaban waayo suuqa zoneka aan rabnay. Saacaddana waa 19 waa la gaaray. Okay, saacadda 19 markii la gaaraba aniga waxaan leeyahay okay, waxaan leeyahay maanta hay dhaafto. Meeshaan ku dhaafi doonaa. Maalinta kalean gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maalinta kale waxaan ku gaarnay meel fiican, meel fiican oo joogaa maalinta kale. 1 o'clock halkaan noo geeya iyadana. 1 o'clock buu joogaa. Kan iga sike. Okay, suuq badanaana mararka qaar Isniinta iyo Talaadada haddii suuq ka xumaado, waxaa laga yaabaa Arbacada, Khamiis inuu suuq fiican uu ku siiyo. Arbacada hadda news waxaa 2:15 ayaa news jiro, speech aa jiro. Tan dambe xilli dambe waaye taas, laakiin wax muhiim ah maahan. Speech at cost, speech ka hor ma laga yaabaa in trade uu siiyo? Kaas lama ogi, kaasaan fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kan yaray xoog u socdaa. Korkii arabnirta wuu aaday, laakiin 2:15 ma la gaaray? May, weli ma la gaarin. Meeshaan target garayn doonaa halkaasay noqon doontaa. Inaad qaadatid waa ma malaynaya inay wax badan ka bedeleyso. Saacadda la joogo 50 speechkii wuu jiraa saacaddan, saacadda speechkaa socdo kulley kor u socda tradeka. Wax yar speedkan ku daranaa nafskii, speedka halkaan ka wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kow, labo, saddex. Okay, hadda waa entryga hadda isiinaa, waa uu soo dhow yahay entrygayga. Marka inaa marka qaar waxaa laga yaabaa entryga ka hor inaad qaadato oo faa'iido ka heshid. Tookadii hore waa tii aan ku khasaarnay entryga kor aan qaadanay. Marka tookada ma laga yaabaa marka in oo uuna caawiyo. 1 hour markaad kiino aan fiirino, 1 hour kaad socdo, kan kalena uu kasii dheer yahay. Marka 15 minutekan anoo xirmo at 17 ala maraa, entry weli lama siinin.
Waan kaa tusaa shanta.
Marka 19 haddii la gaaro kulley waxaan leenahay Bye bye. Waxaan aadi doonaa London Open si toos ah. Waxaan leenahay London Open again, London Open again. Marka maxaa dhacay London Open? Kana calaamaysan doonaa. Kadib waxaan wadi doonaa ilaa laga gaarayo zonekan, ilaa laga gaarayo waan wadi doonaa. Okay, 1 o'clock ma la gaaray? Maya, hal halaa ka dhaman la gaaray. Marka qaar waxaa laga yaabaa inay ku furmaan London iyo NY, inay isku meel ku furmaan oo isku candlekii oo London saaka ku furmay inay London ay aado baanguurkii Asian low, haddana Asian high ay soo garaacdo, haddana ay kusoo laabato entry kusoo laabato. Badanaa saas mararka qaar way samaysaa. Markaas camal hadduu news jiro, si gooni tradeka waxaa loo qaadan doonaa hadduu Ilaahay sell. Hadduusan news jirin, waxaan u qaadanaynaa buy. Laakiin hadda space yaraa jiro, laakiin spaceka zaaid yar yahay. Spaceka u dhexeeya hadda labadan waxaan dhihi karnaa waa 10, 20 pip, 20 pip. Marka 20 pip ma badno haddii si loo fiirin suuqa. 20 pip maalin kasta hadaa ka heshidna kugu filan. Laakiin waxaan samayn doonaa hadduu muddo ku degdegi doono, hadduu Ilaahay karnakan qaybta korna waa calaamaysan doonaa. 15 minute kale oo wuxuu ku xirmaan fiirin doonaa, newskana waa soo fiirin doonaa intaasba. Okay, newskan soo fiirin doonaa. Maanta ayaan tee waay 10-ka bisha waaye. 10-ka bisha maxaa news jiro? 10-ka bisha GBP 7 o'clock waa la dhaafay. Lacagta CAD ayaa news ka soo baxaya. Unemployment rate CAD haddana waxaa jira unemployment rate aa jirto. Okay. Marka waxaa laga yaabaa meesha calaamadsanay meel ka hoos hadduu ku xirmo in faa'iida aan ka rabno inuu noqoto intaan keli aysan ahaanin, ilaa beriga candlekan iyo wickiisa iyo candleka kale oo impulsigan qaybtan inay soo garaacdo, haddana qaybtan imaado ilaa lowga inay aado. Taasaa macquul. Waxaa macquul marka trade ka qaadano in lagu soo jeesto oo highdan uu garaaco, highda kale uu garaaco, highdan garaaco, meesha u sareysa uu aado, jihadiisa saxda ahayd oo kor uu ku socday inuu aado. Taasna macquul waay. Marka haddii aad iska dhaaftidna, waxaa macquul ah inaad ka shilaysid, aad dhahdid, "Okay, trade maxaa u qaadan weysay? Sharcigaada wuu ku wixii aad ka rabtid waa ka heshay inaad qaadato." Haddaadan qaadanin, haddii aad qaadan lahayd saacadan waxaa heli lahayd profit, saacadan waa khasaari lahayd. Marka inay maskaxdaada saas u shaqeyn lahayd. Marka waxaa fiican riskigaada adoo wato inaad trade ka qaadatid, risk management la imaatid, 1 hourka korkiisa aad dhigatid SL-ka, TP-hana zoneka markuu soo gaarina SL-ka entry aad keentid, ilaa wickan aad target garaysid. Taas waa samayn karaa. Marka insha Allah kulli waxaan isku dayi doonaa maalinta u dambeysa inay noqoto maanta. Haddii tradekiin hadduu noo shaqeeyo, okay. Hadduu noo shaqeyn waayna, okay. Kulley wax dhibi ma jiraan. Halkaasaan rabaa inaan mar kale trade inaan ka qaadano anoo wickaas korkiisa target gareynayo stop losska 1 hourka halkaas ah, TP-hana uu yahay zonekan 1 to 2 zonekan uu yahay, laakiin ilaa all the way down halaas baan rabaa inaan sii qaato. Marka waxaan leeyahay open position. Newska waa isku soo fiiriyey. 1% aan rabaa inaan ku khasaariyo. 24 pip waa stop losskayga, 24 pip. 54 pip waxaan ka rabaa faa'iido. Marka haddii oo hadduu nagu soo jeesto sida haddaan u manage gareyna, tusaale ahaan haddii candlekan hadda oo candleka kale wickiisa uu soo gaaro mus, markuu soo gaaraba waan iska xiraynaa, sababtoo ah waxaan u xiraynaa ma rabna inaan wada khasaarno 1% in wax noo haraana rabnaa. Taas mid waay. Marka waa ciyaarsiin doonaa, aan fiirina. Marka mar ku gaaray inuu kor ku xirmo, mar hadduu mar horiga u socdaa. Okay, hadda markii $71 igu haya oo minus ah, 7% igu haya. Kii kale markuu xirmay, tusaale ahaan kii halkan ku xirmay, kan kalena wuxuu samaystay wick, kadib wuxuu aaday kor. Marka kan furmaaye wax u diidaya ma lahan inuu wick hoos soo qaato, haddana wick sare doonto oo zonekan inuu aado iyo zonekan inuu aado. Marka waxaan leenahay maanta maadaama aan khasaarnay oo laba mar aan khasaarnay, $70kaas hanaga ahaato. Marka waxaan leenahay close, save. Okay, waxaan qoranaynaa trading recap aan samaysan doonaa. Halkaan aan ku qoranaynaa. Marka maxaan khasaarnay? Lacagtii ay ahayd 10,000 ahayd, waxaa naga maqan 122 aan khasaarnay, 1%, 1.2% aan khasaarnay. Saddex trade waa qaadanay. Marka taas waa qayb ka mid ah qaybta risk managementiga waay. Qaabka kale trade aan u qaadanayna ilaa waxaan qaadanay hadda bishii waxay maraysaa February, waxay maraysaa 10-ka February, 10 maalin aan trade gareynay. Marka hadduu Ilaahay marka kan halkaas rabaa inaan ku joojiyo.